Waxaan rabaa aniga oo ka jawaabaya wasiirka codsigiisii, dhammaanba cid kasta, hay-ad kasta, gaar ahaan partnerskeenna, UN agencieska, hay-adaha kale, cid kasta oo ku lug lahayd shaqadan wanaagsan qaban jirtay, waa uga mahad celinaynaa horta shaqaday soo qabatay marka koowaad. Marka from today on waxaan rabnaa marka programkii aad soo samayseen, xoolaha ku bixiseen, technically aad nagu soo dhisteen, waxaad ku mahadsan tihiin in aad na soo qaangaarsiiseen oo aad dhahdeen Soomaaliya waa ka waa idin qaangaarsiinay, hadda xogtiinna waad kaydsan kartaan, soo maha? Xogtu waxay u baahan tahay marka in la adeegsado, xogta ha la adeegsado. From now on waa diyaar. Waxaan rabnaa inaan meel kale la adeegsanin, xogtaa laga qaato. Yaa wax la siinayaa, xaggee la geynayaa? Because hadda waxaan ognahay oon maalin walba kala hadalaa partnerskeenna, mararka qaarkood overlap baa dhaca. Gobol baa wax la wada geynayaa, kaasaa fudud malaha, waa la wada geynayaa, kuwii kale waxba lama geynayo, way rafaadsan yihiin. Mararka qaarkood waad ogtihiin ayada oo dhibaatadaasna dee UN kuna waa qoreen, waana la ogyahay, aid diversion aa jira iyo wixii la qaadanayo dadkii oo la musuq maasuqaayo. Mar kasta oo government systemka lasoo maro, mar kasta oo aid diversionkaas iyo waxaas meesha ay ka baxaan waayo. Maxaa jira? Oversight xoog badan ayaa meesha fiirsanaya, waana la ilaashanaya. Systematic in laga dhigana wayba kasii daran tahay, way kasii fiican tahay, oo waxaa waaye wixii gacanta wax laga dhiibi jiray iyo mushkiladaas burcaddii iyo tuugadii dhexda taagnayd oo dhan meeshay ka baxayaan. Marka waxaan rajaynayaa in la adeegsado oo aan, maxaan ku dhahaa, dhammaanteen aan halkaa kusoo aruursanno. Hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale, hadda dhammaan wasaaradaha hadda social protection ka shaqeeya intoodii faraha badnayd waa fadhiyaan. Mid kastayba ayaguna data, waxoogaa data ay kuleeyihin bay meel la fadhiyaan. Marka waxaan rabnaa datooyinka in la isu furfuro, waa inay datooyinka isu furmaan. Marka island, meel yaroo island mid walba in ku haystaa, marka meeshii saasuu leeyahay, anna waan haystaa, anna waan haystaa. Yes, waa fiican tahay inaad haysataan, way wanaagsan tahay, laakiin waxaan rabnaa in laysla wada adeegsan karo oo la isu furo, dhammaantood ay wada shaqeeyaan. Ugu dambaysta dabcan wasaaradda inoo qaabilsan technologygaba inagu hogaamisa ayaa waa fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa dalkan inuu yeesho NIRA joogta oo maaragtay iyadana shaqada dadkuba shaqada hadda la sheegay ee runtii aadka u wanaagsan inoo haysaa. Wasaaradda caafimaadka jirta. Qofka Soomaaliga waxaan rabnaa inaan gaarno isagoo gurigiisa fadhiya in wax walba uu apply garaysan karo, wax alla wuxuu rabo dhan gurigiisa ka apply garayn karo. Waxaan rabnaa in qofka Soomaaliga ahi in uu asagoo gurigiisa joogo, meel kastuu joogo, in la heli karo. Ugu dambaysta ay noqoto marka ay fududaato in dadkeennu ay madaxdooda doortaan si dhib yar oo ay arrintaasi sahlanaato, registrationka iyo voter registrationku inuu inoo fududaado. Marka arrintaasna insha Allah waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen aynu sidaas dhow u wada shaqaynaan rajaynaya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale hambalyaan idin leeyahay wasiir, adiga iyo tiimkaagaba. Waxaa kaloo nu hambalyaynayaa mar kale cid kasta oo ka qayb qaadatay oo shaqadan wax ka soo qabatay. Waadna mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.